العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه، إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Aayaddan waxay ka warramaysaa Yahuudda oo qabay afkaaro aan sax ahayn oo aaminsanaay sharciga Ilaahay uu soo dejiyo in aan la nasakhi karaynin, la bedeli karaynin, waxyaalihii Towreed ku oolay oo muxaramaadka ahaana inay ahaayeen waxyaalo hor xaaraam u ahaa oo ilaa Nebiyullaahi Nuux xaaraam ah, ayna suuragal ahayn mar dambe in wax laga bedelo arrinkaas oo wax ka daba yimaada ay nasakhaan oo kitaab uu ka daba yimaado nasakha Towreed, iyaguna ay haystaan ilaa Nebiyullaahi Nuux waxyaalihii muxaramaadka ahaa siday u ahaayeen ay u haystaan. Saas bay iyaga aaminsanaayeen, saas bay la ahayd. Aayaddu markaa maquuladaas ama fikrigaas ayay radinaysaa. Allah wuxuu leeyahay: kullu طacaam, raashin dhammaantii, kaana wuxuu ahay xillan xalaalan libani Israa'iil, reer Bani Israa'iil mid xalaal ah, ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi, ilaa shaygii uu xarimay Israa'iil oo Yacquub ah oo nafsadiisa uu ka xarima maahee, min qabli an tunazala atawraa. Jaaru majruurkaas wuxuu ku tacalluqahayaa xillan, kaana xillan min qabli an tunazala atawraa, shaygaas uu iska xarimay Israa'iil oo nafsadiisa uu ka xarimay maahe. Waxa uuna ahaa shaygaas uu iska xarimay mid xalaal ahaa intaan la soo dejinin Towreed ee asagu iska xarimay. Nebiga waxaa lagu leeyahay: qul, waxaa dhahdaa, fa'tuu bitawraati, Towreedka la imaada oo keena, fatluuhaa, akhriya, bal inaad ka aragtiin waxa aad sheegaysiin, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegayo. Faman iftaraa, ninkii ku been abuurta, cala Allaahi alkadib, faman iftaraa, ninkii abuurta, cala Allaahi alkadib, Allah korkiisa been ku abuurta, min bacdi daalika, markii Towreed la akhriyey kadib oo ay caddaatay waxa ay ka sheegayaan inaysan ku oolayn, fa ulaa'ika, kuwaas, hum aldaalimuuna, ayaga ayaa ah kuwa daalimiin. Qul, waxaa dhahdaa nebiga yuu khitaabku u dhacayaa, sadaqa Allah, run buu sheegay Allah, dhammaan wixii uu ku sheegay kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey run buu ku sheegay. Faattabicuu millata Ibraahiima, raaca Ibraahiim diinkiisa, xaniifan, isagoo ah mid toosan oo ku toosan islaamnimada, wamaa kaana min almushrikiina, mana ka mid ahayn kuwa mushrikiinta ah. Marka aayaddaas waa takdiib reer Bani Israa'iil oo ay qabeen waxyaalaha muxaramaadka ah oo Towreed ku oolaa inay hor xaaraam u ahayn min cahdi Nebiyullaahi Nuux, cahdigii Nebiyullaahi Ibraahim Hor inay xaaraam u ahaayeen, aynan dhici karaynin waxaas horay xaaraam u ahay inay isbeddelaan oo sharci ka dambeeya uu nasakho, oo waxay rumaysnaayeen waxba lama nasakhi karo. Wax nasakhitaankuna waa aqoon Ilaahay u soo korortay oo awal ka maqneed, saasay leeyihin. Waa aqoon u korortay oo ka maqneed. Sidaa daraaddeeda marka waxba nasakhmi maayaan. Kitaabka Towrada kitaab ka dambeeya oo nasakhaahuna ma jiraayo. Wixii muxaram ku ahaa isagana hor bay muxaram u ahaayeen min cahdi Nuux wa Ibraahiim. Marka Allah wuxuu leeyahay kullu طacaam, raashin dhammaantiis. Alطacaam fi lasli waa masdar, طacima yatcamu tacaaman, laakiin waxaa loola jeedaa hadda raashin la cuno. Kullu dacaami, raashin dhammaantii, kaana wuxuu ahaay xillan, xillan xaraaman, xillan yacni xalaalan, raashin xalaal ayuu ahaa libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil xalaal u ah. Israa'iil waa Yacquub. Min qabli an tunazala Towraat, Towraat intaan la soo dejin dhammaan raashin oo dhan xalaal u ahaa, ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsihi, shayga uu Israa'iil isagoo nafsadiisa ka xarima maaha. Culummadu waxay leeyihiin waa maxay waxa uu iska xarimay? Waxay leeyihiin aayaddii hore waxaa ku jirtay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Isagana shay uu aada u jeclay ayuu wuxuu jeclaystay inuu iska daayo, iska xarimo, taqaruban ila Allah. Waxyaala uu aada u jeclaa marka waxaa ka mid ahay dhaheen hilibka geela iyo caanihiisa. Marka aayaddii horeeto maadaama ay ka warramaysay qofka inuusan biriga kaamila gaaraynin ilaa uu ka nafaqeeyo waxyaalaha uu jecel yahay wax ka nafaqeeyo, aayaddan waxay ka warramaysaa marka sidaasoo kale waxyaalihii uu cunnada ugu jeclay Yacquub oo ahaa caanaha geela iyo hilbihiisa ayuu iska xarimay taqaruban ila Allah. Sababka uu xarimo waa saas ayay culammada gabal leeyihiin mufasiriinta ah. Sidaa haddii la yidhaahdo marka sida Ilaahay uu noo sharciyeeyey iyo sida isagu sharciyaystay ayaa kala duwan Israa'iil. Innagu haddii aan doonayno shay aan aada u jecelnahay Ilaahay inaan ugu dhowaanno, Ilaahay inaan ugu dhowaanno ma keenayso inaan iska xarimo, ee waxay keenaysaa inaan sadaqaynoo bixino. Laakiin isaga waqtigaas sharcigiisa waxaa waafaqsanaa waxa uu jecel yahay qofka inuu iska xarimo taqaruban ila Allah. Qolo saasay leeyihiin. Qolana waxay leeyihiin wuu xanuunsanaa, xanuun buu qabay la yidhaahdo cirqu nasa, dadkuna u yaqaaniin geestaan. Marka wuxuu ku nadray haddii cudurkaas Ilaahay uu ka caafiyo inuu iska xarimo cunooyin qaybo ka mida. Cunooyinkaas qolo waxay tiri marka waa caanihi geela iyo hilibka geela. Qolo waxay dhaheen maye, beerka laba cag oo ziyaado ku ah iyo keliyaha iyo baruur dhammaantiis markii laga reebo duudka baruurtiisa ayuu iska xarimay. Qolo waxay dhaheen wuxuu iska xarimay beerka labadiisa qaybo laba ziyaado ku ah iyo keliyaha iyo dhammaan baruur oo dhan markii laga reebo shaxmu dahri. Qolo waxay dhaheen wuxuu iska xarimay xididada hilbaha ku jira oo.
Oo hilbaha markuu cunayo xididada ayuu ka bixinayay. Si kastaba ha noqdeen, waxyaalahaas waxyaalo kooban bay ahaayeen, laakiin iyaguna way ku raaceen reer Bani Israa'iil wixii aabbahood uu iska xarimay, iyaguna way ku raaceen, way aqbaleen. Kadib arrinkaas Towreed intuuna soo deginin ayuu xaaraam ka ahaa Israa'iil iyo ilmihiisa. Laakiin wakhti dambe markay waxyaalo badan oo dulmi ah sameeyeen Yuhuuddu ayaa wax badan oo tayibaada Ilaahay ka xarimay. Sida Allah uu leeyahay: wacala aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufur wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahuma ila maa xamalat duhuuruhuma aw alxawaaya aw ma ikhtalada bicadm dalika jazaynaahum bibagyihim. Sababka looga xarimana waa dulmigooda iyo baqyigooda. Marka waxyaalo awal hore xalaal ahaa Towreed ka hor ayaa laga xarimay iyaga. Aayad kale Allah wuxuu ku leeyahay: fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxilat lahum. Marka waxyaalo Ilaahay uusan awal xarimin oo xalaal ahaa ayaa iyaga dulmigooda iyo xadgudubkooda looga xarimay, oo ay ka mid yihiin baruurta. Marka meesha waxaa ku jirta naskhi, wax awal hore xalaal ahaa ayaa Towreed lagu xarimay, taasuna waa naskhi waay. Marka naskhi waay. Sidaas daraaddeed Allah wuxuu leeyahay nabiga: qul faatuu bitawraat, qul faatuu bitawraati fatluuha, kaana Towreed akhriya, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysiin oo aad ka helaysiin Towreed in waxyaalahaas muxaramaadka Towreed ku ah ay xaaraam ahaayeen ilaa cahdi Nuux, haddaad run sheegaysiin kaan. Marka waxaa ku jira naskhi inuu jiro oo shuruucda Ilaahay uu soo dejiyey wakhtiguu doonana uu baaqi yeelo, wakhtiguu doonana uu nasakho, wax ishkaalana uuna ku jirinin, ee hadba dadka maslaxadiisa wuxuu Ilaahay uu arko ayuu u sharciyayaa ama uu nasakha. Waxaa kaloo ku jira nebiga sidqigiisa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi oo ah in uu yidhi aan u wada xuguntanno Towreeda, keena Towreed. Isagana Towreedna ma akhriyo, waxna ma akhriyo, waxna ma qoro. Marka waxa uu sheegayo Towreed inay ku yaaliin oo uu leeyahay Towreed soo bixiya akhriya, waa wuxuu waxyi ku ogaaday. Ayib, faman iftaraa cala Allahi alkadib, ninkii ku been abuurta Allah korkiisa, min bacdi daalika, intaa kadib, arrinkaas kadib oo ah marka uu arrinkii caddaaday oo waxa ay sheegayaan ayna Towreed ku oolayn, fa ulaa'ika, kuwaas iftiraha sameeyey ayaa waxay yihiin hum aldaalimuuna, kuwa iyagu daalimiinta. Dulmigana waxaa la yidhaha wadcu shayi fii gayri maxallihi. Marka dulmi bay ku dhaceen. Qul waxaa dhahdaa sadaqa Allah, Allah runuu sheegay, faattabicuu millata Ibraahim. Diin kasta iyo kitaab kasta uu soo dejiyey waxa uu ku sheegay run. Faattabicuu millata Ibraahiima, raaca Ibraahim diinkiisa isagoo xaniifan ah. Wamaa kaana min almushrikiin, mana ka mid ahayn mushrikiinta Ibraahim. Meeshaasna culimmadu waxay leeyihin waxaa ku jirta sarbeeb ah, hadduuna mushrikiin ka mid ahayn adinka ayaa mushrikiin oo diinkiisii aan haysan haddaad yuhuud tihiin oo dhehaysiin diinkiisii aan haysan.
Yuhuudda waa ummad dhib badan, umma ghadabiya, ummad caro Ilaahay ku dhacdo waayo, ummad lacnad Ilaahay ku dhacdo waayo. In ay si muwaajaho ay ku jirto ummadaha ula dagaalamaanna ma awoodaan, laakiin waxay aada iyo aada ugu dheereeyaan shirqoolka, dhagarka iyo shar abuuritaanka iyo aada ugu dheereeyaan. Waxaana muuqata zamankan inay xad la yaab le arrinkaas ka gaareen, oo xitaa gaalo aan diin haysan ay ka dhaadhiciyeen awhaamtooda. Awhaamta waxaa ka mid ah inay aada iyo aad u dhaleeceeyaan geela hilbihiisa iyo caanihiisa iyo waxyaalaha bini aadamku ku intifaaco oo ah xoolaha baruurtooda. Arrinkaas bay aada u buunbuuniyeen, waxayna u muujiyeen arrin cilmiyeed inay tahay oo hilbaha geela iyo caanihiisana aan la isticmaalin, baruurtana laga fogaado, bal cudurha laga qaado bay aada u buunbuuniyeen, ilaa buunbuunintii ay gaartay dadyo wathaniyiinoo sida Kuuriyada iyo ay aaminsan yihiin qofka geel cuna iyo qof eyga cuna inuu qofka eyga cunaahu wanaagsan yahay, oo markii iyaga qaybo ka mid ah lala kaftamo waxay dhahaan adinku geelaa cuntiin, adinkuna eeyaa cuntiina lagu yidhaha. Markaas waxay dhihiin geel iyo eeye miyaa isku mid? Geel iyo eeye miyaa is dhinac dhigaysiin bay? Geel wax lamida miyaa la arkaa xumaantiisa iyo qashinkiisa? Saasay leeyihiin. Dadka nidaamka qarbiga ku soo barta takhtarnimada ay soo qaadaan waxaad moodaa in ay u adeegayso afkaar qarbi ama afkaar yahuudeed, oo aysan ogolayn waxyaalaha ay isku farsameeyaan oo kiimikada, ama cirbad ha noqoto ama kaniini ha noqoto ama sharoobo ha noqotee, wax ka baxsan in daawo laga goobo mamnuuc waay. Madaxaa looga soo shubay, wax kale in daawo laga heli karo ma aaminsan. Xataa gabal malab haddii la sheego way la yaabayeen, see la isugu daaweeyaa malab bay ku leeyihiin. Xataa dad wadaadda ah ayaa maadaama ay meesha wax ku soo barteen afkaartaas madaxooda ka buuxda. Cunug yar baa iga xanuunsatay, isbitaal baan geeyey, waxay dhaheen waa la qalhaya, qabsina laga qalhaya. Nin Masri ahoo wadaad ah baa la ii geeyey, waxaa la yidhi bal ninkan warso cudurka haya. Haya cunugta maxaa haya? Qabsina aa haya. Waxaan ku yidhi haddii aad qashiin, markii aad toshiin meesha aad toshiin malab ka buuxiya, malabkiina waa kana madaxu gacnaha saarta malab ah. ايش هذا؟ يوضع عليها ملب عسل عسل، ايوه عسل يا اخي، في شيء احسن من العسل؟ ازاي عسل يا اخي؟ حط عسل، ضع عليها عسل. ويقول لا لا لا، هذا ما يصير. See malab loo saar, see malab loo meel dhaawaca loo saara? Waxaa yidhi daawada idinka ahaysiin waa ka fiican yahay, dhaawacana waa ka raysi ogyahay. Maya maya, waxaas wax jira ma aha. Nin wadaad waa garu leeyahay, wax jira ma aha. Waxaa yidhi ninka qalaya iigu yaro. Nin kaloo qalayaa la keenay. Waxaa yidhi malabka intaa qaado, markaad tosho ku shub. Adig maa ka mas-uul? Anaa ka mas-uulan. Haye, dhaladii uga qaaday, waa ku shubay. Markii la soo bixiyey oo la yidhi waa la dhayahayaa, daawuu la yimid. Daawada ha ku dhayini, malabka meesha iyo la mari. Waa la mariyey ilaa ay ka raysatay, malabkaa la marinayo. Iyagana waa la yaabaan, hada غayr macquul. Hada gobolkood haddaad tiraahdo Basowda la isticmaalayo, basowda see loo isticmaali karaa? Waa sun eh, see loo isticmaali karaa? Saasay ku leeyihin. Haye, haddii qof uu xanuunsado waxay leeyihiin hilbaha ha cunin, baruurta ha cunin, subaga ha cunin, ka fogow bay leeyihiin. Marka takhtarnimo maaha, waa afkaar lasoo shubay oo dadkan maskaxdooda laga soo buuxiyey. Kuwii wax ka soo bartay, kuway wax ka soo barteen gobol ka mid ahoo xoogaa marmar runta sheega taa waxay leeyihiin kostaroolka la sheegahayo waa mustaxiil inuu ka yimaado xoolo wax ka yimaado, ma bari ha noqdo, ma subag ha noqdo, ama hilib ha noqdo, waa mustaxiil, saasay leeyihiin. Kostarool saliid cadiga laga qaadayo, saliid cadiga laga qaado, xoolo lagama qaado, bal xoolaha meesha xirantay aa subagoodu marahay dheheen oo uu dilaacinayo, saasay leeyihiin. Niman hadhadloo muslin ah ayaa hadalla ka soo qaadqaada, af Ingiriis ma naqaan. Nin maqribi ah wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin hadda madax injiro ku jirto see loo heli karaa? Maxaa jira? Madax lagu dhaqo shaambo kiimika ah kansara laga qaado, laakiin injirtu waa didda saradaan ay dhahay. Madax injir ku jirto saradaan ma gelayo dhahay. Haye, moos ama tufaax tixiri ku jiro aan rabi lahaynoo tixiriga iyo asaga la isla goosto, maxaa jira? Waxay leeyihiin haddii la sumeeyey mooskii ama tufaaxii kulligii sun waaye, saradaan laga qaadayo, laakiin midkaan aamin waayo, wax laga qaadayo ma jiro. Marka waxaa noo yimid oo takhtarnimada noogu yimid wax badan oo ka mid ah takhtarnimo maaha, waa afkaar gadaal ay ka taagan tahay shayaadiintaas basharka oo dhan inuu damaaro jecel. Marka wixii muddo badan laga shaqeeyo, laga shaqeeyo, laga shaqeeyo, la buunbuuniyo, la buunbuuniyo, la buunbuuniyo, waa meel maraya. Hilibka marka macnihiisu ma aha cunitaankiisa maalin walba hilib ka dhereg, wax walba israafay leeyihiin. Maalin walba hilib ka dhereg, habeenkii cun, subaxii cun, duhurkii cun, maya. Wax walba qadar bay leeyihiin, qadarkaas hadday ka bataan mushkilay abuuri karaan. Ina awala beytin, guri kii ugu horreeyey oo wudica linnaasi dadka loo dejiyey, laladii bibakkata, waa midka Maka ku yaalla, mubaarakan isagoo ah mid la barakeeyey, wahudan lilcaalamiina, dadkana hanuun u ah. Fiihi, beytkaas waxaa ku yaalla aayaatun, calaamado, bayinaatun ee cadcad. Maqaamu Ibraahim waxaa ka mid ah, minhaa maqaamu Ibraahim, Ibraahim meeshii uu istaagi jiray. Waman dakhalahu, ninkii gala, kaana aaminan, wuxuu noqonaya nin aamin ah. Walilaahi, Allah wuxuu leeyahay, cala annaasi, dadka korkiisa, xiju lbeyti, beytka inay xajiyaan, man istataaca ilayhi sabiilan, beytkaa ninkii waddo u helaya inuu xajiyo. Waman kafara, ninkii kufriyana, fa ina Allaha haniyun can alcaalamiin, Allah wuxuu ka deeqtoon yahay caalamiinta. Ina awala beytin, guri kii u horreeyey oo wudica linnaas, dadka loo dejiyey, laladii bibakata. Baka waa magac min asmaa'i Maka, magacyada Maka ka mid a. Alimaam Ibnu Kathiir magacyo badan uu keenay: Maka, Baka, albeyt alcatiiq, albeyt alxaraam, albeyt alamiin, alma'muun, um alqura, alcaasima almuqadasa hadda lagu magacaaba almuqadasa. Marka magac ay leedahay waaye Maka, magacyadeedana ka mid ah. Laladii bibakata mubaarakan, isagoo la barakeeyey. Marka bashar guri loo dhiso miyuu u horreeyey Oo guriba kama horreyn miya? Maya, saas looma jeedo. Ee waxaa loo jeedaa guri shuruuddaas le isaga u horreeyey, oo ah guri la barakeeyey oo caalamiintana hanuun looga dhigay ninkii doonaya inuu ku hanuuno. Mubaarakan, mid la barakeeyey oo wahudan lilcaalamiina, caalamiintana hanuun u ah. Fiihi, beytkaas waxaa ku jira aayaatun bayinaat, calaamado muuqmuuqda oo ay ka mid yihiin maqaamu Ibraahim. Maqaam Ibraahim buu Allah ka sheegay. Waxaa ka mid ah alxajar alaswad, alxatiim. Xatiim waxaa la yidhaahdaa alxajar alaswad iyo albaabka Kacbada inta u dhexayda. Waxaa ka mid ah Zamzam. Waxaa ka mid ah Ilaahay inuu ka sarfiyey qoladii kusoo duushay oo xabashada ahayd, cadaabna uu kor saaray. Intaasoo dhan waa calaamada Ilaahay ee tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamulkiisa iyo sharcigiisa. Maqaamu Ibraahim. Maqaamu Ibraahim culummadu waxay leeyihiin qaybo ka miduhu waa dhagax uu Ibraahim markii uu beytka dhisayay isaga iyo Ismaaciil, ee beytka dhismihiisii uu kor u kacay, uu fuulahayey oo uu kor istaagahayey. Marka aayado baa ku jira oo ah dhagax inuu Ilaahay u jilciyey oo cagtiisu ay diistay oo ay god noqotay meesha cagtiisu saarnay. Taasna Ilaahay baa samayn kare, bashar ma samayn karo. Dhagax inuu jilciyo ee sida dhoobadii uu hoos u dego oo ay ka muuqato cagtii. Waman dakhalahu, ninkii gala beytkaas, yacni Maka oo dhan waaye, kaana aaminan, wuxuu noqonayaa nin aamin ah. Culummada waxay leeyihiin kaana aaminan ma aha amri takwiini ee waa amri tashriici. Amri takwiini haddii uu ahaa lahaa, wax cabsi ah ama wax mushkilo amni ah kama dhacdeen, laakiin wax badanay ka dhacday. Markuu amri tashriici dadka la leeyahay waa sharci ilaahi ah ee ixtiraam oo dhowra oo Maka ka dhiga meel aamin ah. Amriga takwiiniga ah lama khilaafi karo, laakiin amriga tashriiciga dadku waa khilaafaan. Marar badan bay cag maraan, ay kor maraan. Markii ugu dambeyday amni xumaa ka dhacday 1400, 1415 maalmood aan laga adimin lagana aqimin, xabadduna ay si darandoori uga dhacaysay, madaafiic lagu garaacahayay, amni xumaa ka dhacday. Marka taas ma aha amri takwiini ah oo bashar ay jebiyeen. Amri takwiini ah bashar ma jebi karo, laakiin waa amri tashriici ah, taasna basharku waa jebi karaa waana u hoggaansami karaa. Marka Ilaahayna wuu ka baryay Nebiyullaahi Ibraahim inay noqoto mandiqa aamin ah, rabbi ijcal hada albalada aaminan. Marka Ilaahay wuxuu ka dhigay sharcan mandiqo aamin ah, dadku ha u hoggaansameen ama yaynay u hoggaansamin. Weliba marar badan ayaa dad markaas diin saxiix aan haysan ay arrinkaas u hoggaansamaayeen. Waxa uu keenay alimaam Ibnu Kathiir Xasan Basri oo dhahaya: kana rajulu yaqtul fayadacu fii cunuqihi suufatan wayadkhulu alxaram fayalqaahu ibnu lmaqtuul falaa yuhayijuhu xataa yakhruj. Xataa waqtigii jaahiliga xoogaa ixtiraam baa jiray, dadkii jaahiliyiinta ay ixtiraamhayeen iyagoon diin saxiixa haysan xurmada beytka. Wuxuu leeyahay waqtigaas waxaa jiray hadduu nin nin dilo, suuf buu luqunta saaranaya, markaasuu orod usoo gelaya xaramka. Markuu xaramka soo gala, kii la dilay wiilkiisii hadduu arko gacan uma qaadi karo. Laakiin dadka muslimka ah Wax badan oo ka mid a ayaa xurmadaas ku xadgudba oo aan ilaalin. Waman dakhalahu kaana aaminan. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyt. Ilaahay wuxuu ku leeyahay dadka xiju lbeyt, beytka inay xajiyaan. Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay hadihi aayatu wujuubi alxaji cinda aljumhuur. Aayaddan ayaa tusinaysa xajka wujuubkiisa cinda aljumhuur. Qowluhu tacaala waatimu alxaja walcumratana waxay tusinaysaa xajkaas waajibka ah in la dhammaystiro iyo cumradiisa. Waman kafara, istidaacada marka alistidaacatu binnafsi walistidaacatu bilgayr labaduba istidaaco way yihiin. Qofku dhaqaalena waa haystaa waana caafimaad qabaa, ama qof aan caafimaad qabin laakiin dhaqaalo haysta qof buu naa'ib ka dhiganaya ka xajiya, labaduba istidaaco weeyaan. Waman kafara, qofkii kufriya. Halkan Ibn Cabaas wuxuu leeyahay ay jaxada fariidat alxaji faqad kafara wallahu qaniyun canhu. Ninka kufriya xajka fariidadiisa ku kufriya jiraa wax jira ma aha, waa kufriyey. Qofkii kufriyana ina Allaha qaniyun can alcaalamiin. Wuxuu kaloo keenay aathaar laga wariyey Cumar ibn Khadaab radia allaahu canhu oo ay ka mid tahay Cumar ibn Khadaab baa wuxuu dhihi jiray man ataaqa alxaja, ninkii xaj awood u yeeshay, falam yaxuja, ee markaa aan xajin, fa sawaa'un calayhi yahuudiyan maata aw nasraaniyan. Waxa u sinan isagoo yahuudiya inuu dhintay iyo isagoo nasraani inuu dhintay, waa u sinanta. Waana ahar saxiixa. Waxaa kale oo laga wariyey Cumar radia allahu canhu inuu yidhi laqad hamamtu, waxaan ku hamiyey an abcatha rijaalan, niman inaan soo diro ilaa hadihi alamsaar, magaalooyinkan, fayanduruu, ay fiiriyaan, kula man kaana lahu jidda falam yaxuj, ee markaas ay fiiriyaan nin kasta oo dhaqaalo haysta oo aan xajin, fayadribu calayhim aljizya, markaas jizya ay kor saaraan. Maa hum bimuslimiin, maa hum bimuslimiin, dadkaas muslimiin ma aha, muslimiin ma aha. Marka waxaa dhici karta ka tegitaankaasna inay la socoto inkaar iyo jaxd inay la socoto dhici karta, wallahu aclam. Yaa ahla alkitaab, kuwa kitaabka ahalka u ahaw, lima takfuruuna biaayaati illaah, maxaad ugu kufrinaysiin aayaadka Allah? Wallahu shahiidun calaa maa tacmaluun. Allah waxa uu shaahid ka yahay waxaad samaynaysiin. Qul yaa ahla alkitaab lima tasuduuna can sabiili illah, maxaad waddada Ilaahay dadka uga celinaysiin? Man aamana, lima tasuduuna can sabiili illah, maxaad uga celinaysiin waddada Allah man aamana, ninkii rumeeyey maxaad uga celinaysiin? Tabquunahaa, adinkoo waddada la doonaya, ciwajan, qallooc la doonaya, wa antum shuhadaa, isla markaasna adinka oo markhaati ka ah waxa aad dadka ka celinaysiin inay sax yihiin, waxa aad ku sugan tihiin ayna sax ahayn. Wama allaahu bigaafilin, ma aha Allah mid hilmaansan, camaa tacmaluun, waxa aad samaynaysiin. Marka ahlu kitaabkii baa Allah la hadlaaya, ahlu kitaabkii waxa uu ku leeyahay Allah: yaa ahla alkitaabi lima takfuruuna biaayaati illah, maxaad ugu kufrinaysaan aayaadka Allah? Aayaadka Allah ay ku kufriyeen waxaa ka mid a aayaadkii ku oolaa Injiil ama Towreed ee nebiga bictadiisa iyo sifadiisa ka warramaysa. Waa ku kufriyeen, waa diideen. Qur-aanku aayaadka Ilaahay uu ka mid yahay, waa diideen. Wallaahu shahiidun calaa maa tacmaluun, Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay waxa aad samaynaysaa. Qul yaa ahla alkitaab lima tasuduuna can sabiili illah man aaman, maxaad uga celinaysiin waddada Allah ninkii rumeeyey? Tabquunahaa, damiirka wuxuu laabanayaa sabiil, idinkoo waddadaas la doonahaya, ciwajan, qallooc, wa antum shuhadaa, walxaal antum adinku Shuhadaau aad tihiin markhaati kuwa ka ah waxa aad dadka ka celinayseen sixadooda iyo waxa aad ku sugan tihiin adinku baatilnimadooda. Wama allaahu bigaafilin cama tacmaluun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mar kale Allah khitaabka wuxuu usoo wareejiyey dadka mu'miniinta ah, isagoo uga digahaya inay ahlulkitaab adeecaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa rumeeyeyo, in tutiicuu fariiqan, haddii aad adeecdiin koox oo min aladiina uutuu lkitaab ka mida kuwa kitaabka la siiyey, yaruduukum yusayiruunakum, waxay idinka dhigayaan bacda iimaanikum, iimaankiina kadib, kaafiriin, kuwa kufriya idinka dhigaya. Wa kayfa takfuruuna, sideed si u kufrinaysiin, wa antum tutlaa calaykum, walxaal antum adinka tutlaa calaykum laydinku akrinaayo korkiina aayaat ullahi, aayaadkii Allah, wa fiikum rasuuluhu, waxaana idin dhex jooga oo idinku dhex sugan rasuulkiisa oo Muxamed ah. Waman yactasim billaah, ninkii ku dhega Allah diinkiisa ku dhega, faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim, waxaa lagu hanuuniyey waddo toosan baa lagu hanuuniyey. Aayaddaas Ilaahay wuxuu uga digahayaa dadka kufaarta ah, ahlu kitaabka ah, inay dhumiyaan ayuu uga digahayaa. Marka wuxuu leeyahay in tutiicuu fariiqan, haddaad adeecdiin koox oo min aladiina uutuu kitaab ka mida kuwa kitaabka la siiyey, yaruduukum, radda yaruddu bimacnaa saara yasiiru, yaruduukum waxay idinka dhigayaan, yusayiruunakum bacda iimaanikum, iimaankiina kadib, kaafiriina, kuwa kufri idinka dhigaya. Aayaddaas marka waa digniin dadka muslimiinta ah ku wajahan oo tilmaamaysa ahlu kitaabka iyo kafarada adeecitaankiisu waa kufri. Hadii la adeeco waxay idinla goobahayaan oo idinla doonayaan say u khasaareen inaad u khasaartiin, say u diin beeleen aada u diin beeshiin, dhammaan aad isku mid noqotiin kafara. Marka xadar badan qofka muslimka ah waa inuu ka qabaa barnaamij kastoo ay keenaan shar baa ku dhex jirta. Wax ay keenaan oo muslim ay u keenaan oo shar ka madanna ma dhici karto, inuu shar ka maraato ma dhici karto, waa mustaxiil. Wa kayfa takfuruun, sideed u kufrinaysiin, wa antum tutla calaykum aayaat ullah, idinka oo laydinku dul akhrinayo aayaadkii Allah, wa fiikum rasuul, oo rasuulkiisii idin dhex joogo, say ku dhici kartaa? Marka waxay tilmaamaysaa xaaditho aayaddu cahdigii nabiga dhacday, isku day yuhuudeed in ay Aws iyo Khasraj gaalnimadii hore u celiso. Niman Aws iyo Khasraj ah oo fadhi fadhiya oo wanaag iyo walaaltinimo ay dhex taallo iyo waxaa soo dhex maray nin yahuudi ah. Markaas baa waxaa dhibtay dadkaas wanaagga iyo walaaltinimada u dhexayda. Nin oday ahoo wuxuu ahaa aada u xiqdi badan, aada u cadaawad badan, indhahan aan wax ka arkinin. Marka wiil dhallinyaru u yeeray, wuxuu yidhi intaad dhex fadhiisato waxaad dareeridaa buu yidhi gabayadii dhex maray yowma Bucaad, oo ah dagaalkii dhex mara dagaalkii ugu dambeeyey filjaahiliya, oo isku guubaabinayeen qolo kastaaba Inay qolada kale iska celiyo. Siduu shicirka u daldalaya gaalka yahuudiga ahi, waxbaa galay. Raggii meesha fafadhiyey oo walaalaha ay mid walba indhaha gamutay, shaydaan baa ka faa'iidaystay. Waxay dhaheen, seefaha noo qaaday, seefaha naloo qaado. Kadibna nebigaa ku soo baxay, qur-aankii Ilaahay buu ku dul akhriyey, awhaamtii shaydaanka iyo wasaawisteediina Allah ka bixiyey, xaaladoodii hore ayayna ku laabteen. Aayaddu markaa xaaditadaas ay tilmaamaysaa, waana xaadita mar walba dhici karta, mar walba dhici karta, oo ah dadka muslimiinta ah asbaabo ay isku cadowsadaan ama ay isku nacaan mar walba inay goobaan, waana taagan tahay. Dadkan Soomaalida qabiil qabiila isugu direen, markii lasoo daalay bay misana gobol gobol iyo magaalo magaalo iyo tuulo tuulo isugu direen. Asbaab marka keeni karta dadku inuu isnaco oo uu dagaalamo oo ay ka gaabinayo lama arko. Xataa laba qofood oo saaxiib ah inay isku diraan jecel, dad ka badan iska dhaaf ama mujtamac. Ninbaa wuxuu ugu yidhi waqtigii Talyaaniga yaa gaal Talyaani wuxuu arki jiray laba nin oo indhaha aan wax ka arkaynin, laakiin isku wanaagsan oo isjecel, suuqa yimaada, dadku ay wax siiyaan, kadibna mid wixii la siiyo ka kale u dhiibo, kadibna ay qaybsadaan markay xaafadoodii ku laabtaan. Gaalka wuxuu yidhi, labadaa nin waa in la isku daro, laba ninaa ka faka weysa, waa in la isku daro. See la isugu dira? Anaa aqaan. Miduu intuu soo kor istaagay ayuu yidhi, hoo, gacantii uu soo taagay, waxba uguma ridin, waa ka tegey. Cabaar markii uu ka maqnaay uu kii kale u yimid, soo ag istaagay, labadooda is ag fadhiyaan, hoo, gacantii uu soo istaag uu soo taagay, waxba uguma ridin. Galabtii markii ay gurigii ku laabteen ayuu mid walba wuxuu yidhi, wixii lagu dhiibay maanta keen. Ee waxba la ima dhiibin, laakiin adiga waa maqlaya hoo in lagu yidhiya keen, aniga waxba la ima dhiibin buu yidhi. Way istuhmeen, waa dagaalameen. Laba qofood markaa nin day waayey, mujtamac dhan miyuu daynhayo inuu isku diro? Ay sabab intay fekeraan ay isdhahaan waxbuu iska horkeeni karaa, waxbuu isku diri karaa, ka gaabin maayo. Wakayfa takfuruuna waantum tutlaa calaykum aayaat allahi wa fiikum rasuuluh waman yactasim biاllah, ninkii Ilaahay ku dhega, diinkiisa ku dhega, faqad hudiya, waxaa lagu hanuuniyay ilaa siraatin mustaqiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa rumeeyeyow, ittaquu llah, ka cabsada Allah, xaqa tuqaatihi, cabsidiisa xaqeeda, walaa tamuutunna, ha geeriyoonina, ilaa walxaal antum muslimuuna, aatihiin adinku muslimiin maahe. Wactasimuu bixabli illah, ku dhega xarigga Allah, jamiican, adinkoo wada jira, walaa tafaraquu, hana kala teginina. Wadkuruu nicmat allaahi calaykum, xusa nicmadii Ilaahay oo korkiinna ah, id kuntum acdaa'an, markii aad ahaydeen cadow kuwa isu ah, oo faallafa bayna quluubikum, ee markaas uu isu dumay quluubtiinna dhexdeeda, fa asbaxtum, ee markaa aad noqoteen, binicmatihi ikhwaanan, nicmadii Ilaahay walaalo ku noqda sababteed. Wa kuntum, waxaad ahaydeen, calaa shafaa xufratin min annaar, dab naar, waxaan leeyahay god naar ah qarkiisa ayaad joogteen. Calaa shafaa xufratin min annaar, god qarkiisa naar ah ayaadna joogteen markuu Ilaahay idinka badbaadiyey. Fa anqadakum minha, naartiina waa idinka badbaadiyey ama xufradii idinka badbaadiyey. Damiirka mumkin in loo celiyo xufrada ama naarta. Kadalika, sidaasoo kale ayaa yubayinu allaahu, Ilaahay idinku caddeeyaa lakum adinka aayaatihi aayaadkiisa lacallakum tahtaduuna wax mudantiin inaa hanuuntiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah, ka cabsada Allah xaqa tuqaatihi, cabsidiisa xaqeeda. Oo waa maxay? Waxa uu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: an yutaaca falaa yucsaa, in la adeeco Ilaahay ee aan lagu caasin, wa an yudkara falaa yunsaa, in la xuso oon la hilmaamo, wa an yushkara falaa yukfar, nicmadii uu ku siiyo in lagu shukriyo oo aan lagu kufrinin. Bacdu culamaa ayaa waxay leeyihiin aayaddan waxaa nasakhday qowluhu tacaala fattaquu llaha ma statactum, Ilaahay ka cabsada intaad bakaraysiin. Laakiin sida saxiixa ah waa isku macno, waxse nasakhayna ma jiraan, labadoodabana waa isku macno oo Ilaahay inaan ka cabsano intaan karayno ayaa waxay tahay inaan adeecno oo aanan caasin, oo aan xusno naan hilmaamin, oo aan ku shukrino naan ku kufrin. Walaa tamuutunna, hana geeriyoonina, ilaa walxaal xaal adinku aad tihiin muslimuuna kuwa muslimiina maaha. Taqwada marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu daba dhigay tamaamu taqwa, wax ah taqwada dhammaystirkeeda oo ah qofku inuusan geeriyoon ilaa isagoo muslima maaha. Marka nahyi markii horeeto waxaa ku jiray amar ittaquu llaha xaqa tuqaati, kadibna nahyi ayaa dhammaystira taqwadii oo ah walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Nahyigu wuxuu ku dhacahayaa almowt, walaa tamuutunna, laakiin ulajeeddadu waxay tahay islaamnimada ku dheganaada oo ku baaqi noqda ilaa geeridu ay idiin timaado. Markaas ayaa tihiin kuwa geeridii u timid idinkoo muslimiina. Marka dadku inay islaamnimada ku dheganaadaan ilaa ajalkii uu uga yimaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisana waxaa ka mid ah qofku wuxuu ku baaqi noqdo in ugu dhammeeyo nolosha. Uu qofku muslimnimo ku dadaali jiray oo uu haysan jiray, Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa wanaagsan waxaa ka mid ah inuu arrinkii u dhammaystiro oo ajalkiisii uu u yimaado isagoo islaamnimadii weli haysta. Ayib, wactasimuu bixabli illaah, ku dhega xarigga Allah, jamiican, idinka oo wada jira, wada qabsada. Nin walba gaar uma qabsanaayo, nin walba gaar u dukana maya, nin walba gaar u sooma maya, nin walba gaar u cibaadaysana maya. Wada jir ah cibaadada Ilaahay iyo diinkiisa lagu haysanayo. Walaa tafaraquu, hana kala teginin. Marka alamru bilictisaam bixabli illaahi waxaa dhammaystir u ah kala tegid la'aan. Marka waa inay jirtaa diinkii Ilaahay, xabliga Ilaahay in si wada jira loo qabsado lana kala tegin. Wax kastoo marka furqan dhalinaya waa inay dadku ka fogaadaan. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, xusa nicmada Ilaahay uu idiin galay korkiinna, id kuntum acdaa'an, markii aad ahaydeen kuwa cadow isu ah, oo fa allafa bayna quluubikum, uu quluubtiinnay isu dumay, oo fa asbaxtum aad noqoteen binicmatihi, nicmadiisa, ikhwaana. Marka dadku markii ay isku duuban yihiin ayay masaalixdooda adduunyo iyo aakhiroba toosi karaan.
Laakiin hadday iska hor imaadaan oo ay kala tagaan, waa habka ugu sahlan ee gaalo ay uga faa'iidaysan karto oo diinkooda iyo adduunyadooduba ay kula wareegi karto. Dadka marka waxaa ikhwaanan ka dhigi kara diin saxiix, wax kale ma walaalay karaan. Madiine waxaa deganaay al-Aws waalkhasraj, waxayna ahaayeen laba jilib oo walaalo ah oo isku hooyo ah, isku aabba ah. Waxaana u dhaxeeyey dagaallo 120 sannadood soo jiitamaya. Dagaalladaasna waxaa lagu khatimay risaalada nebiga sala allahu calayh wasalam. Cadowtinimadii iyo isnacaybkii iyo dagaalladiina waxay isu beddeleen dad walaalo ah oo isjecel ay isu beddeleen. Dadka markaa qabiilnimo kaliyuhu ma walaalay karto, midab ma walaalay karo, luqadu ma walaalay karto, degaan ma walaalay karo, diin saxiixa walaalay karo. Halkan Daarulxadiid alislaam wasunna yaa aasaas u ah. Alislaam wasunna, Daarulxadiid wasunna. Barnaamij kale oo ku salaysan degaan ama degaano ama qabaa'il ma jiraan. Barnaamij kale kama jiraan meesha. Waa islaamnimo, waa sunno. Nin kasta oo muslim ah oo sunnadaas haysta iyo ninka kale walaal waayo. Mafaahiim kale kama furo. Ninkii mafaahiim kale sheega hays jiro. Wax kaloo mafaahiim ah ma afkaar kale kama jirto, ma jirto. Waa mambuud afkaaraan jirin. Ninkii waxaas sheega, wax kale sheega, ma wax kale aaminsan, hays jiro, waa iftaro waayo. Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar, adinkuna waxaad ahaydeen kuwa kor jooga qar god qarkiis naar ah, oo godka inay ku dhacaan maxaa ka xigay? Naftu inay sankooda ka baxdo, intaasaa ka xigta. Marka god qarkiisay taagnaayeen naar ah. Naarta maxaa ka xigay? Ruux inuu ka baxo kaliya, waana dhoweyd inay ka baxo, laakiin Ilaahay baa ka soo gaaray kana badbaadiyey naartaas ama godkaas inay ku dhacaan. Fa anqadakum minha. Damiirkaas mumkin in mudaafka loo celiyo oo ah shafaa, iyo in loo celiyo xufra, labaduba. Laakiin shafa haddii loo celiyo, haddiiba Ilaahay uu ka badbaadiyey godka qarkiisii, godkiina waa ka badbaadiyey. Haddiiba uu ka badbaadiyey godka qarkiisa, godkiina waa ka fog yihiin. Faanqadakum minha kadalika yubayin Allah, sidaas oo kale ayaa Allah yubayin Allah lakum aayaatihi lacalakum tahtaduun. Halkan wuxuu keenay alimaam Ibnu Kathiir, wuxuu leeyahay qowluhu walaa tafaraquu amarahum biljamaca wanahahum can alfurqa, waqad waradat alaxaadiiثu almutacadidatu binnahyi can altafaruqi walamri bilijtimaaci walitilaaf. Marka sabab kasta oo itilaaf keena, ijtimaac keena ayaa lagu dadaalaya oo ah sabab sharci. Sabab kasta oo furqo keena ama khilaaf keena ayaa laga fogaanaya.
Xadiid Abi Hurayra ayuu keenay ana rasuula allah sal slam qaal: in Allaha yardaa lakum halaaan wayaskhadu lakum halaaan. Ilaahay wuxuu idinkaga raad yahay saddex, wuxuuna idinla nacab yahay saddex. Yardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay, wuxuu raadi idinkaga yahay inaad caabudiin oo aadnaan axadna shariik uga dhigin. Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, oo aad xarigga Ilaahay qabsatiin dhammaantiin, walaa tafaraquu. Wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum, oo aad naseexo u samaydiin dadka arrinkiina iyo maamulkiina Ilaahay uu u dhiibay oo madaxdaha muslimka ah. Ayib. Waltakun minkum, ha idinka mid noqoto adinka, ummatun ummad, yadcuuna ila alkhayr, ugu yeera khayrka, waya'muruuna bilmacruuf, ee amra macruufka, wayanhawna can ilmunkar, ee munkarkana nahiye. Wa ulaa'ika kuwaas hum lmuflixuun, iyagaa waxay yihiin kuwa liibaanay. Walaa takuunuu, ha noqonina, kaaladiina tafaraquu, kuwii kala tegay oo kale, oo wakhtalafuu, iskhilaafay, min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, markii ay u yimaadeen xujooyinkii caddaa. Wa ulaa'ika kuwaas lahum cadaabun cadiim, waxay leeyihiin cadaab weyn. Yowma tabyadu wujuuhun, wadkuruu, xusa, yowma tabyadu wujuuh, maalin ay wejiyaal caddaanayaan, wa taswadu wujuuh, wejiyaalo ay madoobaanayaan. Fa ama aladiina swaddat wujuuhuhum, kuwa wujuuhdooda ay madoobaatay, fa yuqaalu, usoo qadaro maquul qowlka waxaan leeyahay jawaabtii ah, fa yuqaalu lahum, waxaa lagu leeyahay: akafartum bacda iimaanikum, ma waxaad kufrideen iimaankiinnii kadib? Faduuquu alcadaaba, dhedhemiya cadaabka, bimaa kuntum takfuruuna, bikownikum takfuruun, ahaanshada aad ahaydeen kuwa kufriya. Wa ama aladiina byadat wujuuhum, kuwa ay caddaatay wejiyaalkoodu, fa fii raxmati illaah, raxmada Ilaahay ayay ku dhex jiraan, hum fiiha khaaliduun, iyagoo raxmada Ilaahay ku waaraya. Tilka aayaat ullah, taas waa aayaadka Ilaahay, natluuha calayka, korkaada ayaan ku akhrinaynaa, bilxaqi, iyadoo aayaadkaas ay xaq ku sugan yihiin. Wama allaahu, ma aha Allah, yuriidu dulman, mid doonaya dulmi, lilcaalamiin, inuu dulmiyo caalamiinta. Walilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaat, waxyaalaha ku sugan samaawaadka, wamaa fi lardina, isaga ayay u sugan yihiin. Wa ila Allah, Ilaahay xaggiisa ayaa turjacu lumuur, loo soo celinaya arrimaha. Aayaddan waxay ka hadlaysaa alamru bilmacruuf annahyi can ilmunkar, dadka qaybo ka mid ahu inay isu taagaan. Waltakun, ha ahaato, minkum, iyagoo idinka mid ah, ummatun, ummadu ha ahaato, yadcuuna ila khayrin, dadka ugu yeerayaan khayrka. Marka minkumaa tabciid, oo waxaa rabaa ummadda qayb ka mid ah inay ugu yeerto ummadda macruufka, munkarkana ka nahyido, laakiin ummaddo dhan ma wada samayn kara, waayo alamru bilmacruuf annahyi can ilmunkar cilmi u baahan yahay. Bacdu salafaa dhihi jiray: laa ya'muru bilmacruuf walaa yanha can ilmunkari ila man kaana caaliman bima ya'muru wayanha, rafiiqan bima ya'muru wayanha. Ma amro macruuf mana nahiyo ilaa qof garanaya waxaan inay yihiin macruuf ama munkar. Ma amro macruuf mana nahiyo ilaa qof dhimrin leh, oo qofka markuu macruufka amraayona u dhimriya, markuu munkar ka nahyinayona u dhimriya. Marka dadka uun qeybta taqaanaa waxaas waa inay ka shaqeeyaan alamru bilmacruuf annahyi can lmunkar, qolo walba meeshay joogto. Halkan waa inaan intaas uga shaqayna.
Maslaxadeennaa ku jirta adduunyo iyo aakhiro. Laakiin qofku wuxuu yaqaano waa inuu amraa, wuxuu yaqaanona uu nahiyo. Waxaa dhici kartaa wax khalad ah inaad amarto ama wax wanaagsan aad nahiyido haddaadan aqoon u lahayn. Wax aad iska hubto marka inay sax yihiin amar, waxaad iska hubto inay munkar yihiin, khalad yihiinna nahyi. Rifqina ha la socdo, rifqigana la socdo. Intaasina ku badbaadnaa rabnaa qolo walba meeshay joogto inay shaqadaas haysaa. Yadcuuna ila alkhayri, khayrka dadka ugu yeero, wayamuruuna bilmacruuf, macruufkana amra, wayanhawna cani ilmunkari, munkarkana nahiye. Ulaa'ika kuwaas hum lmuflixuun. Qasri waaye marka ayaga kaliyaha ah dad muflixiin oo liibaan. Walaa takuunuu, ha noqonina, kaaladiina tafaraquu. Culammadu waxay leeyihiin aayaddan waltakun minkum iyo walaa takuunuu waxay sharax u yihiin wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Marka see loo qabsanaa waddada Ilaahay iyadoo la wada joogo? Waa in macruufkiina loo yeeraa, munkarkiina la nahiya. Ayib, walaa tafaraquu waxaa lagu sharxay walaa takunuu kaladiina tafaraquu, ha noqonina kuwii kala tegey, wakhtalafuu ee iskhilaafay, min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, xujooyinkii Ilaahay uu soo dejiyey markay u yimaadeen kadib. Wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim, kuwaas waxay leeyihiin cadaab weyn. Yaa loola jeedaa kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu? Yaa loola jeedaa? Bacd almufasiriin waxay leeyihiin ummadihii naga horreeyo kafarada ah ayaa loola jeedaa. Yuhuud firaqay noqotay tiro badan, nasaarana firaq tiro badanay noqotay oo iscadowsada oo islaaya, katholi, brostanti, orthodox, wax tiro badan ay leeyihiin oo aan shaqo isku lahayn. Ayib, adinku ayagoo kale ha noqonina. Bacdu almufasiriin waxay leeyihiin maya, waxaa loola jeedaa dadka ahlulbidaca oo iyagu iskhilaafay oo sunnadii ag maray, iyagoo kale ha noqonina. Adinku sunnada haysta, sunnadan ha ku kala teginina. Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu keenay xadiis uu wariyey alimaamu Tirmidi oo aayaddan tafsiirkeeda uu ku wariyey. Xadiidkaas wuxuu leeyahay: can Abi Gaalib qaala ra'aa Abu Umaamata ru'uusan mansuubatan calaa darji masjidi Dimashq. Wuxuu arkay Abu Umaama, saxaabiga la yidhaahdo, madaxyo lasoo jaray ee Jaamicu Lumawi albaabadiisa la dhigay. Saxaabigaas marka Abu Umaama intuu fiiriyo wuxuu yidhi: kilaabu nnaar sharu qatla taxta adiimi asamaa, khayru qatla man qataluuh. Uma qara'a yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, aayaddaasuu akhriyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi Abu Qaalib: anta samictahu min rasuuli illahi sala allahu alay slam, adiga miyaa ka maqlay rasuulka warkaas? Markaasuu yidhi: low lam asmachu ilaa maratan aw maratayn aw halaaan aw arbacan xataa cadda sabcan maa xadadtukumuuh. Haddaan mar ka maqli, haddaan ka maqli lahaa mar waxaan ahayn, ama labo ama saddex ama afar ilaa toddoba, maba idiin sheegay, intaas ka badan ka maqli. Marka waa dhici karta aayadda inay shamlinayso Kuwii idinka horreeyey oo ahlu kitaabka ahayoo iskhilaafay siday noqdeen oo kale ha noqonina. Kuwa muslimiinta awal ahaa laakiin islaamnimadii wanaagsaneed ka inxiraafay oo bidac iyo dalaalaad u inxiraafay oo kalena ha noqonina. Oo kuwaas gaalada ah waxaa dhici karta inay ayadu shamlinayso kuwa wejiyaalkoodu ay madoobaanayaan, amase kuwa wejiyaalkooda ay yowma alqiyaama madoobaanayaan inay yihiin dad muslimiin ah laakiin ahlulbidac noqday. Wadkuruu xusa yowma tabyadu wujuuh, maalinta ay caddaanayso wejiyaal, wa taswadu wujuuh, wejiyaalana ay madoobaanayaan. Marka wejiyaalka caddaanaya waxay la caddaanhayaan bishaaraysi iyo farxad, wejiyaalka madoobaanayana waxay la madoobahayaan cabsi iyo murug, masiirkooda ay u arkeen mugdi. Marka way dhici kartaa sida mufasiriinta qaybo badan oo kamida ay leeyihiin aayadda in loola jeedo dadkii hore oo kafarada ahay oo ahlukitaabka ahaa, amase dad muslimiin oo ahlulbidac noqday. Fa ama aladiina swadat wujuuhum, kuwa wejiyaalkooda ay madoobaadeen, fa yuqaalu lahum axyaanan, jawaabta la xadfaa shardiga jawaabtiisa, fa yuqaalu lahum waxaa lagu leeyahay akafartum bacda iimaanikum, ma kufrideen iimaankiinnii kadib? Oo hadday awal muslimiin ahaayeen kufri bidacdoodu inuu gaaro waa dhici karta, waa dhici karta. Awal muslimiin ahaayeen laakiin bidacdoodii baa kufri gaarsiiday, bidac kufri keentana way dhici kartaa, way jirtaa. Amase hadday gaalo ahaayeen markii aad rumaysnaydeen in nebi lasoo saarahayo fii aakhiri zamaan ood kutubtiina ku aragteen ayaad markii uu yimid ku kufrideen oo diideen. Fa yuqaalu lahum waxaa lagu leeyahay akafartum bacda iimaanikum. Marka waxaa la isugu daray dhaleecayn hadal ah iyo cadaab ficil ah. Faduuquu lcadaaba, markii saas loo dhaleeceeyey ayaa lagu yidhi faduuquu alcadaaba bima kuntum takfuruun. Wa ama aladiina byadat wujuuhum, kuwaase wejiyaalkoodu ay caddaatay, fa fii raxmat illaah, raxmada ilaahay ku jiraan, hum fiiha khaaliduun, ay ku waaraaya. Tilka aayaat ullah, taas waa aayaadkii ilaahay. Ishaaraday u laabanaysaa aayaadkan ka sheekaynhaya furqada iyo khilaafka yaa dhici karta, ama aayaadka qur-aanka oo dhan. Natluuhaa, waan akhrinaynaa, calayka korkaadaan ku akhrinaynaa, bilxaq, iyagoo aayaadkaasu xaq ku sugan. Wama allaahu, ma aha allah, yuriidu dulman lilcaalamiina, inuu dulminaayo mid doonayo caalamiinta. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, waxaa ilaahay u sugan waxa samaawaadka ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan. Wa ila Allahi turjacu lumuur. Halkan wuxuu keenay alimaam Ibnu Kathiir laba xadiid oo ka warramaysa alamru bilmacruuf annahy an munkar. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Xadiid kale Xudayfa wuxuu leeyahay waaladii nafsii biyadihi lata'muruna bilmacruuf, ku dhaartay Rabbiga ay nafsadaydu gacantiisa ku jirto, macruufka ayaad amraysiin, watanhawna cani ilmunkar, munkarkana waa nahyinaysiin. Aw layuushikanna allah, ama ilaahay wuxuu u dhow yahay an yabcata calaykum ciqaaban min cindihi, xaggiisa inuu cadaab iyo ciqaab idinkaga soo diro. Uma latadcunna, kadibna ilaahay baad baryaysiin, falaa yastajiibu lakum, mana idin ajiibaayo markaas. Wallahu aclam, sal allah ala nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi wasalam.